Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa 10 musharax oo u tartamaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya u gudbiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dalbaday guddiyada isku dhafka ah in doorashada la dedejiyo si uu waajibaadkiisa shaqo u guto islamarkaana u fuliyo oo amiirtii ra-isul wasaare Rooble uu kaga dalbaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe inay ku soo dhaqsadaan doorashada aqalka sare si loo gudagalo doorashooyinka dhiman. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bandhabow ayaa warbaahinta la wadaagay musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 31-da Julaay sanadda 2021, ku guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og guddoomiyaha hirgelinta guddiga doorashooyinka heer federaal fid og guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17-kii Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya markii ay ahayd 26-da Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27-dii May sanadii 2021 iyo 29-kii Juun sanadii 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalayo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubnahaasoo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow, iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna saxiixay. Wabilahi towfiiq wasalaam.
Si kastaba haatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya maamulkii labaad ee fuliya doorashada aqalka sare tan iyo intii ra-iisul wasaare ku dhawaaqay in la dedejiyo doorashada aqalka sare. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.